Markaad ku dhufato, wuxuu kula soo geli doonaa qaybtaada akoonkaaga Payeer aad ka samaysan lahayd. Waa saddex step, waa step 1, step 2 iyo step 3. Marka lambarka waxaa lagaa doonayaa inaad meel ku qorato. Lambarkaa secret codeka inaad meel ku qorato ayaa lagaa doonayaa, waana lambarka ugu muhiimsan ee kaa caawinaya inaad akoonkaaga Payeer haddaad ilowdo passwordkiisa inaad password cusub u samaysato. Markaan lambarkaas waa muhiim ee meel ku qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Intaana muuqaalka bilaabin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa Facebook page-kan idiin muuqda ee dhacdooyinka hadda uu ku qoran yahay. Facebook page-kan, saaxiibayaal, kusoo biira oo followda soo saara oo saaxiibadiina usii share gareeya. Saaxiibayaal, waa Facebook page cusub, kusoo taageera followda, saaxiibayaal. Linkiga page-kana waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal muhiim ah. Mar kale ayaynu ku celinaynaa qaabka loo samaysto Payeer account, maadaama saaxiibo badan oo nagu xidhan ay ku wareereen. Muuqaal hore waan ka sameeyey, balse muuqaalkan waxaan doonayaa si faahfaahsan oo wanaagsan inaan idinku tuso qaabka loo samaysto Payeer account. Muuqaalka si wanaagsan ula soco si aad u fahanto. Haddaba saaxiibayaal, ugu horeyn waxaad soo gelaysaan Google Chrome-kiina ayaad si toosa usoo gelaysaan. Iminka aniga Google Chrome ayaa iisoo kacsan. Markaas si toos ah ayaad Google Chrome-kaaga usoo gelaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa halkaas sare uu kuleeyahay akoon abuur ama akoon samee. Markaad ku dhufato, wuxuu kula soo geli doonaa qaybtaada akoonkaaga Payeer aad ka samaysan lahayd. Waa saddex step, waa step 1, step 2 iyo step 3. Marka step 1 waxaa lagaa doonayaa inaad geliso Gmailkii aad ku samaysan lahayd akoonkaaga Payeer. Waa step 1 weeye, waana meeshan hadda aad u jeedaan ee idiin muuqato weeye. Marka halkan waxaynu gelin doonaa Gmailkaynu ku samaysanayno Payeer ayaynu halkan gelinaynaa. Iminka halkan waynu gelinay Gmailkii aynu ku samaysan lahayn Payeer. Gmailkan waa mid tijaabo ah, waan hadda sameeyey, Gmailkayga caadiga maaha. Marka step 1 iminka waynu buuxinay, calaamadii cagaar ayuu ka dhigay step 1 oo waynu buuxinay iminka. Marka Gmailkii ayaynu gelinay. Kadib halkan hoose ayaynu kusii dhufanayna uu kuleeyahay akoon abuur ama samee. Markaynu ku dhufanno, wuxuu ina leeyahay waxaad gelisaa koodka, geli koodka, koodkan kuu soo dirnay geli ayuu leeyahay. Marka iminka kood ayuu inoo dirayaa. Marka koodka wuxuu kuugu dirayaa Gmailkan aynu halkan gelinay ayuu kuugu dirayaa koodka. Halkaa kood ayaynu ku paste garaynaynaa koodkii aynu soo koobiyeysanay. Markaynu halkaa ku paste garayno, halkan hoose aynu kusii dhufanno, uu leeyahay akoon abuur. Markaynu ku dhufanno, sida tan ayuu kusoo saarayaa. Iminka wuxuu ina keenay step 2 ayuu ina keenay. Iminka step 2 ayuu ina keenay, waana meesha ugu muhiimsan weeye. Step 2 ayuu ina keenay. Iminka qaybta sare waa passwordkii weeye. Password cusub waad samaysan kartaa, isagu passwordkaasuu ku siinayaa, laakiin adigu password cusub waad samaysan kartaa. Markaad password qaybta sare aad geliso, isla halkan hoosena passwordkii halka sare aad gelisay ayaad ku celinaysaa. Haddaba waxa ugu muhiimsan waa secret code weeye. Waxaa lagaa doonayaa inaad xafido ayaa lagaa doonayaa. Waxaad isweydiinaysaa muxuu kuu tarayaa lambarkan sirta ah. Lambarkanu waa kii kaa caawin lahaa haddii passwordka aad ilowdo Payeerkaaga inaad password cusub samaysato. Lambarkaa sirta ah ayaa kaa caawinaya. Haddii lambarka aad ilowdo ama lambarkaad meel ku qoro weydo, kadibna aad Payeerkaaga passwordkiisa aad ilowdo, ma soo celin kartid. Laakiin lambarka haddaad haysato oo akoonkaaga Payeer aad ilowdo passwordkiisa, dib ayaad usoo ceshanaysaa. Si yaroo dhib yar ayaad dib usoo ceshanaysaa oo lambarkaas ayuu ku weydiinayaa, kadibna lambarkaas ayaad gelinaysaa. Marka lambarka waxaa lagaa doonayaa inaad meel ku qorato. Lambarkaas secret codeka inaad meel ku qorato ayaa lagaa doonayaa, waana lambarka ugu muhiimsan ee kaa caawinaya inaad akoonkaaga Payeer haddaad ilowdo passwordkiisa inaad password cusub u samaysato. Markaan lambarkaas waa muhiim ee meel ku qoro. Halkan hoose account name ay ku qoran tahayna waa lambarkaaga Payeerka weeye. Payeerkan cusub aad samaysatay lambarkiisii weeye. Marka waa step 2 meeshan aynu joogno. Step 3 ayaa ugu dambeeya. Step 3na waa meesha ugu dambeysa. Haddaba next ayaynu taabanaynaa, ka xiga ayaynu taabanaynaa. Haddaba qaybtan waxaa lagaa doonayaa inaad ku qorto magaca akoonkaaga aad ku qoran lahayd, inaad ku qorto ayaa lagaa doonaya. Magacaaga inaad ku qorto ayaa lagaa doonayaa. Halkan hoosena last name weeye, oo magacii markaad magacaaga koowaad qorto, magacaaga labaadna halka hoose ayaad ku qoraysaa.
Haddaba halkan hoosena waxaad ka dooranaysaa waddankaad joogto ayaad ka dooranaysaa. Haddii aad Soomaaliya joogto, Soomaaliya kuma jirto, laakiin waddan kale aad dooranaysaa. Soomaaliya kuma jirto, laakiin waddan kale ayaad dooranaysaa. Iminka halkaasna waxaan iskaga qorayaa tijaabo. Tijaabo markaan ku qoro weeye ayaan halkan ku qoraya tijaabo weeye. Haddaba marka magaca koobaad iyo magaca labaad halka aynu ku qorno, qaybtan hoose ayaynu imanaynaa. Qaybtan hoose waddankaad joogto ayaad gelinaysaa, laakiin Soomaaliya haddaad joogto, Soomaaliya kuma jirto ee waddan kale ayaad iskaga buuxsanaysaa. Waddan kale ayaad iskaga buuxsanaysaa, laakiin Soomaaliya kuma jirto. Haddii aad waddamada kale joogtana, waddankaad joogto ayaad gashanaysaa. Iminka Brazil oo kale aynu gelinaynaa. Markaynu Brazil gelino, waxaan taabanaynaa halkan dhan ay ku qoran tahay halkan hoose. Iminka magacii koobaad, magacii labaad waynu kusoo qornay, waddankiina waynu gelinay. Marka Soomaaliya haddaad joogto, waddan kale ayaad iska gashanaysaa. Kadibna halkan dhan ayaad ku dhufanaysaa hoose. Akoonku hadda ayuu samaysmi doonaa saaxiibayaal, idinkoo arka. Hadda ayuu akoonku samaysmi doonaa. Hadda ayuu akoonkeeni samaysmi doonaa. Waa ka saaxiibayaal, akoonkeeni sidaas ayuu ku samaysmay. Akoonkeeni sidaa ayuu ku samaysmay saaxiibayaal. Waad aragtaan, akoonkeeni sidaas ayuu ku samaysmay. Iminka lambarkii akoonkeeni noo ka halkaas sare ka muuqda, wax lacagaana kuma jirto, waad aragtaan. Marka qaabkaas ayaad u samaysanaysaa Payeer account. Waad fahantay hadda ayaan rajeynayaa, waad fahantay. Marka qaabkaas ayaad u samaynaysaa Payeer account. Saaxiibadana usii gudbi muuqaalka si ay uga faa'iidaystaan. Saaxiibo badan oo ku wareeraya jira. Marka qaabkaas ayaad u samaysanaysaan. Haddaad Soomaaliya joogto, waddan kale ayaad ku buuxsanaysaa, kadibna qaabkaas ayaad u samaysanaysaa. Lacagtaadana si toosa ayaa lagugu soo dirayaa. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Muuqaalkana xaqiisa siiya oo like-ta saara, saaxiibadiina usii gudbiya. Channelkeena wuxuu ku dhow yahay 1K subscribe saaxiibayaal. Aadna waad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.